Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin macsalaamaynayaa, khadkana waan ka baxayaa, laakiin had baa igu soo xasuusanaysaan. Waxaan u malaynayaa ninkii haddii international community-ga sida ay ii dhegeysato, warbixinteyda u qaadato, ay ficil ugu bedesho, haddii shacabka Soomaaliyeed 2 bil bis ay raaci lahaayeen, 6 bilood bay qaran ku noqon lahaayeen. Waxaan u malaynayaa ninkii soo dhejiyay inaan ahay Deni oon xabadka ugu qoray inuu criminal oo dambiinal dagaal oo ka qayb qaatay xasuuqa. Nin weyn baan ahay. Ereygaa markaan dhahayo waa erey culus waaye. Nin madaxweyne ah oo Soomaali ka ah waad la yaabaysaa, laakiin inaan aniga international community-ga u taliyo, Ilaahay awoodda i siiyey ayaan maanta ku xaqiijinayaa. Xasan iyo ninka Imaaraadka haysto iyo Deni waxay noqonayaan dambiilo dagaal. Waxaan hadda ku jirnaa kiiskan sidii loo geyn lahaa golaha ammaanka. Waxaa loo diray quuro ka socoto maxkamadda adduunka oo caawa Suudaan joogto. Waxaa hadda ay warbixin ka qaadeen ilaa 600 ku dhowaad oo ka soo baxsaday meeshii xasuuqa ka dhacay. Dadka warbixintoodii baa la aruurinayaa. Waxa meesha ka dhacayna wax maanta la sheegay, war xataa shanjiray kufsadeen oo dilahayeen. Duni wax ka dhacay weligeed ma aha nooca dadkan ay ka dhacan. Waxaad moodaa Juuj Wamaajuuj lasoo daayay baad moodaa ee nanagu sheekeynaya. Ribotiga waa la keenaya, golaha ammaanka la horkeenaya. Ilaahay ka sokoona anigu unbaa joojin karo. Anana bilaabay awoodda Ilaahay isiiyey. Haddaad Soomaaliya dhalinyaro aad intaad kacdaan kacdoon samaysaan, aan idinku hogaamiyo, wallaahi bilaahi tallaahi 6 bilood baa qaran Soomaali noqon lahayd. Waxaan joogma hadda kusii sheega, waa arki doontaa. Weliba toddoba golaha ammaanka ka tirsan, golaha Security Councilka ka tirsan oo toddoba dal ah ayuu Imaaraadka lacag u qeybiyey. Waxaa ka mid ah Xasan iyo ninka golaha ammaanka Soomaaliya hadda maanta u qaabilsan. $50 milyan baa la siiyey. Adduunkaad ka maqli doontaa. Guri qasri ah oo weynin badan oo laba ah weliba oo forever isagii caruurtiisa ay leeyihiinna Imaaraadka laga siiyey. Ilaa toddoba hadda laaluush ka bixiyo. Ribotigan waan gudbiyey oo international community baa maanta haysto, United Nationka maanta haysto. Ma shaqeyn doonto insha Allahu tacaala. Laakiin Soomaaliya wax badan halkan ka sheegay bay international communitygu fuliyeen. Dadkii ila soo socday baa anigu ma aragtay awooddaana Ilaahay baa siiyey. Waxaa weeye Allah weyn, ninka aamin awood leh. Waxaan idiin ballan qaadayaa Xasan iyo Deni oo daba jir keliya la hadda arka weydaan. Waa Ilaahay amarkiisa, way dhowdahay. Ribotigaasa la sugayaa bes. Alxamdulilah, maanta ilaa shalayna ribotiga waa la qoraayay. Suudaan bayna joogaan golihii ammaanka. Waxa soo bixi doono hadday dhuusa xaar ugu noqoto dhihi weeyaan kabaad raashinka ii saaraysaan. Anigana khadka waa ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ummaddan ummad lagu sii daali kara ma aha. Sirqollada Soomaaliya loo heegayna ee saddex geesoodka oo dagaalka annaga tan oo Imaaraadka iyo ay heegeen ee dhexdeenna ah, tan waqooyi ka dhici doonto, koonfur ka dhici doonto, waxaasoo dhanna waa idiinsii sheegay. Videoga video ka dambeeyana ma soo gelin doono. Kheyr baan idiin rajeynayaa, nabadgelyo. Waayo stepkan halka la taagan yahay lama dhaafi karo, waxba lagama qaban karayo wixii ka dambeeyo. Marka calaacalkiina iyo halaagiina iyo ma sii daawan karayo. Aniga waxaan lahaa inaan idiin sheego waxa soo socdo si aan uga hortagno.
Laakiin xilligeedii uu yimid waxaan aniga qaban karaya ma jiraan. Khayr baan idin rajeynayaa, anigana waa idin macsalaameeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo. Dhalinyaradan DKM iyo dhalinyaradan MDS, indhihiina faraha ku haya. Kiiskaas hadduu halkaa gaaro, ninka gaarsiiyey ee awoodda Ilaahay siiyey inuu wiilka mucsa yahay ogaada. Haddaad idinkana kacdaan, 6 bilood baad qaran ku noqonaysaan. Taasaa idin xaqiijinaya. Kan ku fiirsada yaana heer ku gaaro. Asalaamu calaykum. Waayo nin Soomaali ugu horreeyay ninkii aan ahay, nin dhaho madaxweyne dambiilaa tahay, waa criminal aan kusoo qoro. Marka saasayna u dhici doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada aan kicinaye, fursadda aada haysataan cid ka faa'iideysan weydeen baan rabaa inaan maanta in yaroo sira idin tuso. Awoodda Ilaahay isiiyey, nimanka dambi baarayaasha UN-ta ah oo kiiska baarayo oo loo diray meesha oon dunida ogeyn, news aadan ka maqal, dad wax fahmayso, wax garan karto, in la diray xitaa aan la sheegin, reportiga ay qoreen ee kombyuutarkoodii ku jiro, iyagoon meeshii kasoo dhex bixin, ayaan maanta kula qaybsanayaa. In yar kuma wada tusi karo, sababtoo ah sumadaha ku jiro oo haddii la baaro khatarteeda leh. Marka hahaafaan kaaga soo qaadayaa reportiga, meel dhigo. Marka golaha ammaanka ay ku dhawaaqaan oo la sheego oo la dhaho wiftaa la diray oo yimid oo kiiskii soo baaray, waxaana loo ictiraafay criminal, reportigana laga akhriyo, wiil ka horeeya oo Soomaali ah inaan aniga sameeyey, waxaan anigana ka dambeeyey, ha ku cadaato awoodaan Ilaahay siiyey. Allah weyninka aamina awood leh. Dukumentigaasna waa ka saarayaaye, xabad xabad u joojiso oo akhriso. Asalaamu calaykum. Inay hadaladayda iyo dukumentigaas daba marayaan, taasaa ku tusaysa inaan aniga diyaariyey, anigana awoodda aan iska leeyahay, Ilaahayna i siiyey. Inta adii raacda maxaad u malayn lahayd? Dhalinyaro ah waxaan noloshan ku wada qaban lahaa, wallahi bila inta hiig la saar, ma aragti yaa qofkii Soomaaliya yimi maalin shaqa ka qabtay aabbo iqar uu ka dhixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawasho wacan.